Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Warhooy Soomaali Maxamedey, biyo intaysan ku gaarin ayaa la iska moosaa ayay Soomaali tidhaahdaa. Naagta halkan idinkaga muuqato waa naag Kenyaan oo shaqaalo ah. In muddo ah ayay reer sixraysay oo sixir ay ku haysatay. Annaga inta badan uma fiirsano naagta shaqaalaha ee qoranayno halka ay ka timid, cidda mas-uulka ka ah iyo waxa ay tahay. Keliya waxa aan weydiinaa: cunno ma kari taqaanaa? Dharka ma dhaqi kartaa? Guriga ma hagaajin kartaa? Qof gaariya ma tahay oo shaqadeeda qabsanayso oo kasoo baxayso? Intaas keliya ayaan fiirinaa, laakiin waxa ay tahay ma sii tix raacno mana dabagalno. Naagtan aad arkaysaan ee Kenyaanka ah famil ayay in muddo ah u shaqaynaysay, waxayna la daba joogtay waxa la yidhaha sixir. Maalin walba cunnada ayay u karin jirtay, waxayna ugu dari jirtay sixirkaas. Ayagana Ilaah ayaa caafimaad ugu dari jiray. Shalay ayay ahayd markii mid ka mid ah familka gabar ka mid ah ee aragtay naagtii oo cunno wax ku daraysa aan la aqoonin. Gabadhii ayaa shaki iyo tuhun galay. Kadibna waxa ay bilowda bal in ay baarto boorsadii naagtan. Kadibse waxay ku aragtay ayaa waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Gabadhii waxay ka sugaysaa dhar inay boorsadeeda ku jiraane, boorsadiioo idilba waxaa ka buuxo waa sixir. Boorsada waxyaabaha ka mid ahaa waxa halkan idinkaga muuqdo. Waxaa ka mid ahay shilin shilin, waxaa ka mid ahay toban toban shilin, waxaa ka mid ahay dun iyo cirbad, waxaa ka mid ahaa sawir. Waxaa kaloo halkaasi idinkaga muuqda, sidaad arkaysaan, timo. Timahaas oo naagta madowda ah ay ku sheegayso ama naagta Kenyaanka ah ay ku sheegayso tinta libaaxa. Subxaan Allah, sidaa ay tahay codkeeda waxaad moodaaba inay ku dhiiranayso, ay wax cabsiya muujinaynba, bal wayba iska qoslaysaaba. Naagtaas aad arkaysaan sawirkeeda ugu dambeyn waa kaa oo waa lasoo dhigay. Haddii familkan ee buryaanne, famil kaloo Soomaaliya ayaa qoranaya, ayagoo war iyo wacaal u hayn naagtan waxa ay tahay iyo waxyaabaha ay qabato. Dhibaatada familkan Soomaaliyeed ay ku haysane, famil kale hadday ula tagto waa ay ku samaynaysaa. Inta badanna iskamana ilaalino mana dabagalno. Waxaad arkaysaa naag ayaa guriga la keensanayaa. Maalinta ugu horeyso ayaa waxaa la fiirinayaa si ay wax u qabanayso, amba la dabagalayaa si ay wax u shaqaynayso. 2 maalin, 3 maalin, maalin afaraadba waa laga cajisaa. Kadib naagta waxay bilaabaysaa ayadiiba guriga inay siday doonto u maamulato, saacadday doonto baxdo, saacadday doonto iska timaado. Waxa waayeba ayadaba guriga anaa amiirka naqataba. Marka sababta ugu weyn ee aan muuqaalkan halkan idinkula wadaagayo ayaa waxay tahay bal inaad naagtaas iska ilaalisaan. Reerkaas waa ay burinayaan, qasab waaye. Gaba naag ileen waxaas lagu arkay cid haysanaysaba ma lahan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay hadday soo baxdo, cid kaloo Soomaaliyeed unbay u shaqaynaysaa. Muuqaalkan sababta aan idinkula wadaagaya ayay waxtaa bal in aad dadaashaan oo aad iska ilaalisaan naagtan, inaadan wax shaqaalo ah aadan u qoranina. Waayo Soomaali waxay tiraa: ushi walaalkaa ku dhacda gunudkiisa adiga ayay ku sugaysaa. Berrito Soomaali kale iyo famil kaloo Soomaali ah unbay dhibaataynaysaa. Waa waxaan wax ay baratay ee weligeedba wadi jirtay. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa qof kasta oo Kenya jooga amba ka maqan dalka dibaddiisa joogo, laakiin dadkiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa qof kamida ay Kenya ku sugan tahay, bal in uu la wadaago oo muuqaalkan uu la sheergareeyo si ay uga badbaadaan naagtan falka xun ku sameynayso bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan oo aad laagaraysaan oo asxaabtiina aad la wadaagtaan oo meel kasta aad ugu dirtaan, luuq kasta iyo leen walbo aad isleedahay familkaaga, ehelkaaga iyo asxaabtaada waa ay ku badbaadi karaan. Soomaali Maxamedey, sidaa ayaa igu kaliftay inaan naagta sawirkeeda idiin soo qaado oo aan halkaan idinkula sheergareeyo. Mar walba waa waajib wixii dhibaato ah inaan idinla wadaago oo aan idinkaga digo. Wax kasta oo dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed ee aan arkana, waxaa waajib igu ah intii karaankayga ah inaan halkaan idinkula soo wadaago, idinkula sheergareeyo. Naagtan duka cambaar laha laga dhigo, qof shaqo siisato ha weyso, meel ay istaagtana ha weydo, ciday u shaqaysana ha weydo, Soomaali Maxamedba ha weydaba ciday uga shaqayso. Ajaanibtaas kale ciday doonta ha u shaqayso, amba dadkeeda Kenyaanka ha u shaqayso, amba dadka ajaanibta kale ee aanan ogeyn ha u shaqayso. Laakiin ma rabo in qof Soomaaliya ama bulsho Soomaaliyeed ee naagtaan mar kale ay dhibaatayso.
Fadlan share gareeya. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay tahay booqashada ugu horeysana, channelka inaad noo subscribe garayso, muuqaalkan aad like garayso, ra'yigaagana qaybta commentiga aad nagula wadaagto. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta kulmi doono, soo nabad ahaada.
Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaana, haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado, waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay. Ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana, waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaye. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowga wuu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay, waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno, waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karta, waa is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma aha, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.